Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad buu leja ku idiin salaamayaa. Ma u malaynaysaa in la gaadhay xilligii Somaliland iyo Soomaaliya ay ku kala bixi lahaayeen maxkamad iyo gar cadaawi? Waxaa jira marka dadka gacalka ahi ay isqabtaan, mar arrinka si gacaltooyele baa loo dhameeyaa, waa laysu maslaxaa, waa laysu tanaasulaa, waa laysu baryaa, garhkaa laysu qabtaa. Laakiin markuu arrinku gaadho in labada qolo ay midkood qabsoomi waayo ama midkood uu wixiisa ku adkaysto ama midkood ay geligeli weydo, waxaa la qaadaa wax la yihahda gar cadaawe. Gar cadaawe waa maxay? Qodobkii gacaltooyada ah baa meel la dhiganaya, inaad walaalahaydeen, inaad xuso haydeen baa meel la dhiganaya, danta meesha taallo quraa laga wada hadlaya, gar cadaawaa lagu kala goynaya, sidii nin cadow shisheeye oo aad saysaan oo kale ayaa adiga iyo walaalka lagugu garnaqaya. Soomaaliya 34 sannadood oo Somaliland ay goonideeda u taagnayd, haba yaraatee xataa isku day Somaliland la doonayo in lagu qanciyo shacabkooda iyo dowladooda toona oo la doonayo in lagaga dhaadhiciyo war aynu midowna, midnimadu sidan bay faa'iida inoogu leedahay, Soomaaliya may samaynin. Markii wadahadallada la bilaabayna, dhammaan wadahadalladii waxay u adeegsatay iyadu danaheediiyo siday doonaysay, heer ay meydkii reer Somaliland ku cashuurtay. Marka Soomaaliya iyadaa Somaliland si walba u tustay inaan xaggaa waxba ka jirin, heer xataa shakhsiyaadkii reer Somaliland si uun islaa warmalaa midnimada yar khayrka ku yara jira ay 100% isdhiman yidhahdeen war salla calaalkiinaynu joogaynaa. Heer maanta intii dowladda federaalka wada joogtay labadii gobol ee ugu waaweynaaye Puntland iyo Jubbaland ay taagan yihiin war meeshan waxba kama soo naasacadee, ma danaysana. Halkaa markaa arinku taagan yahay, Somaliland haddii aanay markii hore awoodeynin inay maxkamadaha caalamiga sideeda u gaadho oo waddan la garanaya aanay ahayn ama waddankaaba aanay haysan, maanta laakiin ay haysato waddankaaba oo kiiskeeda maxkamadaha caalamiga ee geeya oo baritaara oo xataa dhaqaalaha looyarada iyo waxaasoo dhan wax kala qabta, ma la gaadhay xilligii Somaliland maxkamadda caalamiga la tegi lahaa? Waay, haddiiba maxkamadaha caalamiga la isla tago, la yidhahdo adduunku ha inoo gar noqo oo miiska wada hadalka la fadhiisto, waxaa la yidhi gartaada dibadda lagu sii akhristaa. Somaliland marka loo eego xeerarkii Montevideo ee lagu gaadhay nidaamka dowladnimada ee adduunka, waxyaaba badan oo kamida lagu dejiyey international lawga, marka la eego nidaamkii axdigii qaramada Afrika ee 1964-kii la gaadhay ahaa xuduuddii gumaysiga in la ilaaliyo, taarikh ahaan marka dib loo eego waaqaca iminka la joogo, si kasta Somaliland garbay u helaysaa. Aynu kasoo bilowno. Somaliland waxay ahayd maxmiyad uu Ingiriisku gacanta ku hayo. 26-kii Jun markii uu Ingiriisku ka baxay, waxuu ka baxay Ingiriisku dowlad rasmi oo magaceeda la yihahdo Somaliland. Qolada Somalia waxay isku dayda halkan tahdo gobol bay ahayd. Dowlad rasmiya buu ka baxay, waayo adduunka gobol lama aqoonsado. Dowladuhu ma aqoonsadaan gobollo, dowladuhu waxay aqoonsadeen dowlado. Sidaa awgeed Somaliland in ka badan 30 wadan ayay aqoonsigooda ku heshay muddo 4 casho gudahood ilaa 5 casho. Intaa kadib Somaliland iyo Soomaaliya wadahadallo hore u socday oo Somaliland ay ku doonaysay in ummaddii Soomaaliyeed lagu mideeyo ayay tallaabadeeda qaaday. Ciddii koowaad ee Somaliland ay xoraysayna waxay ahayd qolada Soomaaliyada oo ay gumaysigii Talyaaniga ka saartay, oo ay dowlad la samaysay, oo ay nidaam la dhistay, oo la damcay markii dambe Soomaalidii kale in laysu geeyo. Arrinka la yaab kale meesha ku jira waxa weeyaan, heshiis waa la gaadhay laysku khiyaamay oo midnimo ahaa, laakiin heshiiskaas wuxuu ahaa heshiis loo kala iminkana meel alaali meel ku dambeeyey ma jirto iyo meeluu ka shaqaynaya toona, waayo dowladdii heshiiska lagu gaadhay oo reer way duntay. Way Somaliland oo 30 wadan aqoonsadeen oo warqaddii Ingiriiska ay kaga qaatay xorriyadda la hayo oo dukumentigeedii oo dhan la hayo, ma la haya hal meel oo ay kaga tanaasushay madax banaanideedii oo nidaamka shuruucda caalamiga ilaaliya sida Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay midna u diiwaan gashan? Maya, lama hayo. 2005-tii ayuu Midowga Afrika soo diray guddi xaqiiqa raadisa oo Somaliland u soo diray oo yidhi bal Somaliland kiiskeeda soo baadh. Guddidaas xaqiiqa raadiska ah ee Midowga Afrika ay soo dirtay waxay soo saartay inaan haba yaraatee lahaynin meel heshiis sharciya ay ku galeen Somaliland iyo Soomaaliya oo lagu midoobay, Somalilandna still ay sideeda u leedahay madax banaanideedii 1960-kii 26-kii Jun ay qaadatay. Marka qaramada adduunka aynu isla tagno oo reeri maxkamadda adduunka, waxaynu taagannahay anigu ma jirta meelaanu kaga tanaasulnay dowladnimadeedi. Heshiis caalamiga Qaramada Midoobeyna ma hayso, Midowga Afrikana ma hayo. Sidaa awgeed madax banaanideedii oo aanu markii hore si loo kala arrimay isugu dardarsanay baan iminkana banaanka la taagannahay. Sharciga caalamiga ee markaa waa inoo helinaya, gartaada dibadda laga akhristaa. Waay, dhibaatada meesha taagan waxa weeyaan xuduudihii aan gumaysiga inaan la bedelin ee Afrikaantu ay ku heshiiyeen 1964-kii ayaa iyaguna dhibaato kale inagu noqon kara. Waay, oo doodaha Soomaaliya soo qaadan karto, laakiin haddaan nahay Somaliland asal ahaanba maxaanu ku doodaynaa? Xuduuddii 1960-kii anagu maba dhaafaynaba, xuduuddii gumaystayaasha ayaanu anagu taagana. Dooddu markay halkaa gaadho, cidda ay doodaasi jebinaysaa waa Soomaaliya, waayo Soomaaliya maxay doonaysaa? Inay Somaliland kala qaybiso, maamul goboleedkan Waqooyi Bari inay ka fujisaabay doonaysa. Tadamaya kuwani ma doonayaan, xataa hadday Somaliland tegaysa inay kala hadhay doonaysaa, Somaliland ay kala dhantaasho oo ay si ay mandiqadan gacanka Cadmeed iyo xaggan magaranaysa usoo yara gaadho inay kala dhantaashaabay doonaysaa. Mayla socotaa? Sida awadeed cidda xuduudihii gumaysiga ku xadgudbaysaa Soomaaliya noqonaysaa, Somaliland noqon mayso. Taasina inagii inoo hiilinaysa.
Waa qodobka saddexaadee caalamka diblomaasiyadda waxaa la adeegsadaa terminology iyo erey bixino. Erey bixinaha iminka masalan ereygan maalmahan qolada Carabta iyo qolada kasoo iyo qolyaha kasoo horjeeda Somaliland ay aad ku adeegsanayaan, infisaali ama secessionist ama goonigoosad, ma aha erey Somaliland qabanaya marka indhaha international lawga iyo diblomaasiyadda lagu hadlayo. Ee waa wadan madax banaana, madax banaanidiisa la soo laabtay. Even xataa aqoonsigan iminka imanaya aqoonsigii koobaad ma aha, waa recognition, waa recognition, waa dib u aqoonsi weeyaan. Taasna inagaa awoodda ku leh. Mayla socotaa? Saddexdaa qodob maadaama aynu awoodda ku leenahay, inakeen 1991-kii markii Soomaaliyadii jamhuuriyadda ahayd aynu ku midownay ay burburtay, waxaanu taaganahay haddaynu nahay reer Somaliland, jamhuuriyadda anugu aanu ku midownay way burburtay. Caqiidadii siyaasadeedii lagu midoobay xilligaas ayaa shantii Soomaaliyadii isla doonto. Annagu haddanu nahay Somaliland waanu ka tanaasulay, dowladdeedii baan dib ugu noqonnay. Soomaaliyana way ka tanaasushay, dowlad federaal ayay samaysatay. Kenya maanta ma doonayso Soomaalida joogta, Soomaalida galbeedna ma doonayso, Soomaali Jabuutina ma doonayso, maadaama caqiidadii siyaasadeed ay meesha ka baxday. Federaalkooda ha lahaadaan, jamhuuriyaddeedaan lahaanayna. Qodobkan inaga awoodda kule. Qodobka xigee soo raaca burburkii Soomaaliya waxa weeyaan, Soomaaliya markay burburtay annagu waxaanu ahayn bulsho saariid markab digayey oo laashkii badbaadada intay markabka ka furatay gaarkeeda ula baxday, is ilaalisay, nidaam dhisatay, dowlad dhisatay, wax isu geegeysatay, dhiiggeedii iyo dagaaladii sukaya ka dhex dhacay iyadoo hagaajisatay, iyadoo arrimaheeda isku dubaridatay. Halka Soomaaliya 35 sannadood la kala hayay laleeyahay waa walaalka ay ka daamidida hagelin iyo hadooxini. Sidaa awadeed annagu waxaanu ka badbaadnay markab degayey. Dowladdaas baana wax alaaliya wixii aanu Soomaaliya kala midaysnayn amaanu la wadaagaynay ay la dhimatay 1991-kii dhimatay. 35 sannadood ka bacdina weli anagu dowlad taagan baanu nahay, amnigayga waa sugnay, dimuqraadiyiin baanu nahay, dowlad rasmiya baanu leenahay, nidaam doorashooyin baanu gallaa, qori isu dhiibka nalama kala ilaaliyo, argixisa dhulkayga ma joogto, badayada halkiisoo burcabeeda kama dhicin, marinbiyoodkaas dee halistaana waanu ku naallaa, adduunka dhanna amnigiisaanu sugnaa. Maha Somaliland inay amnigeeda ilaashato, Somaliland adduunka amnigiisa ilaalisa. Bal ka warran Somaliland oo Soomaaliya qaybka oo aan kaba go'inba. Bal ka warran Somaliland oo Soomaaliya qaybka oo aan dowladnimadeeda dib ula laaban. Imise kiisoo burcabeeda ka dhici lahaa Saylac iyo Lowya cadaagtoodii agagaarka iyo Berberiya Bulaxaar iyo ilaa Xiis iyo Maydh iyo mise kiisoo burcabeeda ka dhici lahaa. Meela socotaa? Adduunka o dhan baynu amnigiisa ilaalinay, ganacsiga adduunka o dhan baynu muhiim u nahayo, aynu amnigiisa sugnayo, aynu ka ilaalinay kiisas noocaas inay ka dhacaan. Sida awoodeed annagu shuruudihii dowladnimadan waanu buuxinay, taariikhiyanna waxay waa kuwa bannaankaa yaalla. Haddana waa naga heerkan joogna. 35 sano kabacdi Soomaaliya ilaa hadda waxay ku guulaysan laadahay dowlad dhis. 35 sano kabacdi intaasoo doorashiyo intaasoo nidaam baanu qabanno, lix madaxweyneanu maraynaayo, balaayana nama haysato, beel caalamna nooma garnaqdo, cidina nooguma taliso, dhulkayga hoos gudihiisii annaga dhulkayga ku tashana. Qodobkana innaga awoodda kule. Qodobka u dambeeya aynu awoodda ku yeelanaynaa waxa weeyaan, marka xataa dowladuhu haddii yidhaahdo dowladuha kala codeeyaan, danaha istaraatiijiyadeed laga hadlayo, dhulka jamhuuriyaddii Soomaaliyeed ee burburtay dhulka la raadinaya 100 jeer baan idiin sheegay, waa dhulkan iminka loo berigii hore loo yaqaanay gobollada waqooyi ama Somaliland. Allahuma hadday wax soo raacaan, Puntland dhulkeeda soo raacay iyo biyaheeda, waayo adduunka waxay isku hayaa badda cas. Badda cas Soomaalidu ma gaadho, Baabalmandab Jabuuti baa gaadha, gacanka Cadmeed oo Somaliland inta ku fadhida ah ilaa iyo inta Puntland laga gaadhayo, iyo badweynta Hindiya. Badweynta Hindiya cid alaaliya cid ay muhiim u tahay ma jirto, waa baddaa ballaaran. Adduunku meesha uu isku haysto, ganacsiga caalamka in badanoo ka mid ay marto, lagu loolamayaa waa gacanka Cadmeed, Baabalmandab iyo badda cas. Cidda gacanka Cadmeed iyo Baabalmandab iyo badda casba saamaynta ku lehina waa Somaliland iyo Jabuuti. Jabuuti already iyadu way joogtaa, waa dowlad halkaa taagan, laakiin dhulkeedii baan fidsanayn. Iyadu Baabalmandab ku joogtaa, laakiin afaafkii wixii ka dambeeyey oo dhan mas-uul kama noqon karto. Annagu halkaasanu mas-uul ka nahay haddaan nahay Somaliland. Malaaxada iyo maritimeka adduunkanu anagu mas-uul ka nahay. Sida awoodeed deegaanka juqraafi istaraatiijiyadeeda maanta lagu loolamaya waa deegaanka Somaliland iyo ka deegaanka Puntland. Soomaaliya wax laaliya wax saameyna kuma le. Soomaaliya dowladaha sii haystaa waxay usii haystaan ay ula sii macaamilayaan waa macdanaha iyo shidaalka iyo arrimaha lamidka. Saameyn laakiin geopolitical ama juqraafi siyaasadeed male. Markaa dowladaha waaweyn adduunka waxaan leenahay anagu saameyntaa juqraafi siyaasadeed baan leenahay, dee falyatafadal. Haddii markaa kiiska Somaliland uu maxkamad caalamiya tago oo Somaliland iyo Soomaaliya maxkamad caalamiya ay maanta u gar noqdo, waxayna banaanka inu la maraynaa heer xataa arrinku uu gaadhayo kursiga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ay ku fadhido, maadaama inaynu kursigaa leenahay, inaynu kursiga laftarkiisa ka xayuubino. Waxaana suuraa arrinku inuu gaadho, marka looyaro adag laysu qabsado, arrinku inuu gaadho in Soomaaliya dib dambe mar labaad aqoonsi loo raadiyo, waayo waddan sharciya maaha Soomaaliya. Sharcigii Soomaaliya ku jirta waa sharcigii British Protectorate ee Ingiriisku Somaliland siiyey. Kursiga Qaramada Midoobay waa kursigii Somaliland, maaha kursi Soomaaliya ay leedahay. Meela socotaa? So iyadaa in dib loo aqoonsado u baahanaysa. Marka maadaama Soomaaliya ay diiday walaalnimadii iyo in si dibicsan loo wada hadlo, wax loo qaybsado oo la walaaloobo, oo war aynu inaa marka horena inaga walaalnimo isugu nimaynu walaalnimo dib ugu kala gurano bilaa naxli bilaa ceeb, haddii diiday oo ay afxumo iyo cadaawad iyo dagaallo ay inaga dhex oogto iyo wax kastoo xun inay nagula dhaqanto dooratay, ma la gaadhay xilligii Somaliland kiiskeeda ay ka dhigi lahayd kiis gar cadaawaa?
Maxkamad caalamiya inta laysla tago gaalida waaweyn inoo gar noqdo, ma la gaadhay xilligii bay idinla tag? Aniga aragtideeda haa, gar cadaawe in la qaado oo shul ama shal ah oo lagu kala baxo, Somaliland iyo Soomaaliya ay bannaankaa ku kala maraan in la qaado xilligeeda in la gaadhay bay ila tahay. Waa sugaynaa bal dowladdeena iyo siyaasadday mawduuca ka yeelan doonto. Peace.